Tan iyo markii ay dalka Koonfur Afrika heshiiska ku wada gaadheen dhinacyadii labada sanno dagaalka u dhexeeyey ee TPLF iyo xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, waxaa soo shaacbaxayay in ay si weyn u sii kala fogaadeen dalalka Itoobiya iyo Eritrea. Labadan dal oo sannadkii 2018kii ku heshiiyey in ay dib u soo celiyaan xidhiidhkoodii burburay islamarkaasina ay yareeyaan xiisaddii colaadeed oo dhexdooda taallay ayaa u muuqday in ay mar kale qaadeen jidkii colaadeed ee hore loo soo xidhay. Waxaana soo shaacbaxaya xogaha dhaliilaha leh ee muujinaya in ay labadan dal isu diyaarinayaan dagaal mar kale ka qarxa xuduudihii lagu muransanaan jiray. Inkasokow heshiiskii lala galay TPLF oo aanay Asmari u arkaynin mid ay danteedu ku jirto, waxaa geesta kale soo baxay in ay labadan dhinac isu seegeen ama ay ku kala fogaadeen hadalladii Abiy Axmed ee ku aadanaa helitaanka dekad ay wax kala soo degaan oo ku taalla xeebaha Badda Cas. Eritrea ayaa ku doodaysay in ay gef ahayd heshiiskii lala galay jabhaddii hubaysnayd ee TPLF iyo weliba in uu Abiy Axmed si badheedh ah u sheegay in uu xoog iyo xeelad ku doonayo dekad uu wax kala soo dego. Xaalad colaadeed ayaa laga sheegayaa xuduudka labada dhinac u dhexeeya, iyada oo ciidan aad u xoog badanna lasoo dhoobay xadka labada dal. Sida ay qorteen warbaahinta Addis Ababa Standard, dowladda Eritrea waxa ay aaminsan tahay in lagu soo maqan yahay islamarkaasina uu lama huraan yahay dagaal ka yimaada jaarkeeda Itoobiya, taasi oo keentay in ay heegan geliso ciidamada difaaca, gaar ahaana kuwa ku sugan xadka labada dal. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa ku doodaysa in ay Asmari soo hubeynayso jabhadeeda mucaaridka ah ee ka dilaacday deegaanada Amxaarada, gaar ahaana jabhadda Faano oo muddooyinkii u dambeysay dagaal adag la gashay ciidanka federaalka Itoobiya. Gulufkan iyo colaadan laga cabsida qabo in ay ka dhex qaraxdo dalalka Itoobiya iyo Eritrea ayaa noqonaya mid saameyn ballaadhan ku yeelata xasiloonida labada dal iyo weliba guud ahaan xaaladda gobolka Geeska Afrika. Doctor Abiy Axmed oo hadda hogaaminaya dalka Itoobiya waxa uu sanadkii 2019kii ku guulaystay biladda nabadda ee Nobel Peace Prize, taasi oo uu ku helay sidii uu u maareeyey colaaddii muddada dheer soo jirtay ee u dhaxaysay dalalka Itoobiya iyo Eritrea, taasi oo la aaminsanaa in ay tahay mid aan soo dhammaan karin ama aan laga gaadhi karin xal nabadeed oo waara.
Ku soo dhowow suuqa Sambeysi oo ah kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka. Sambeysi waa suuq casri ah oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato website-ka sambeysi.com. Waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa website-ka Sambeysi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa Card, Zaad iyo eDahab. La jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay. Sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa abka cusub ee Sambeysi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.